Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu casharaf u sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland. Wariyahayaga Jaamacadada ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Buurame.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha ku yaal huteeraysa ee magaaladani Boorama ayaa ahayd mid uu soo agaasimay siyaasi aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Mata, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaar ka tirsan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolkani Awdal. Ayaa ahayd mid lagu maamuusayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Munaasabadan casho sharafta ahayd uu fidiyey siyaasi aqoonyahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa hadallo kala duwan oo laga soo jeediyey. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan coqaasha iyo salaadiintii waxgaradka dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadaas, waxayna uga mahad celiyeen siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan casho sharafta uu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa la leeyahay, waad Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Haddaan beesha Jibriil Yoonis nahay, hadalka halkaasaa ka bannaane. Waad ku mahadsan tahay, xil weyn baad naga dulqaaday, waadna sharaftay, bacdamaabaad guddoomiye xigeenkii iyo beeshii Makaahiilba meeshaad iskugu keentay oo Makaahiil isku arkay weligiiba. Waad ku mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Salaan kadib, horta aad bay farxad iigu tahay tio halkan caawa habrawadaagii Cabdirashiid oo marna in adeerkay marna habrawadaagay uu magaca Jibriil Yoonis ku maamuusay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, uu ku maamuusay magaca Jibriil Yoonis, uu ku maamuusay inta ka soo qayb gashay iyo inta uu ku maamuusayba, horta aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Xafladdan Cabdirashiid Xasan Mataan uu fidiyey, uu casuumadda ku casuumay casho sharaftan caawa ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, inteynanina dhammaan aan ka ajiibnay ee la inagu casuumeen martigashiintaa ka soo qayb gallay, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Cabdirashiid.
Kuna sharfay Xildhibaan Axmed Yaasiin oo guddoomiyaha la koobaada, guddoomiye ku-xigeenka koobaada ku sharfay, aad baan u ducaynaynaa waana ku mahadinaynaa.
Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid Xasan Mataan. Baarak Allah baan lahay, Allah ku barakeeyo. Wuxuu naga furtay, waan dareemaynay dareen ahaan, waan dareemaynay in Axmed Yaasiin xaflad ballaaran loo qabto oo aad loogu soo dhoweeyo. Alxamdulilah hadduu naga furtay, baarak Allah. Anoo weliba ah curadkii Jibriilos, aad baan kugu ducaynayaa meeshaad. Allah ku barakeeyo, xil weyn baad naga furatay.
Aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed Cabdi Wacays oo runtii ah siyaasi qiimo leh, xafladdana u jeediyey tolkii oo uu ku maamuusay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, isagoo ku hadlaya ama magaca uu ku casuumay tahay magaca beesha Jibriil Yuunis iyo Kasamaroomba, si guud waan uga mahadnaqaynaa.
Marka xiga, Cabdirashiid Axmed Yaasiin, ku soo dhowow madashan aadka u bilan ay kuu fidiyeen tolkaa. Ku soo dhowow ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, casuumadda uu noo fidiyey ku soo dhowow. Anoo ku hadlayaa afka dhallinyarada Jibriil Yoonis, waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan uga mahadcelinaynaa maamuuska isaguna isuu keenkan keenay, uu ina soo ururiyey, walkayna wada keenay.
Badan ma waxa uun mahadnaqun baa meesha yaalla. Booskan caawa muxuu ahaa lagu marti qaaday Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh wuxuu ka mid yahay meelihii gobolka ku arradnaa oo baahida weyn qabay buu ka mid yahay. Inkastoo tabashooyin kale ay jiraan tabanayna ay jirto, laakiin mid ka mid a tabashooyinkii baa laga jawaabay.
Cabdirashiid Xasan Mataan waa xafladdan caawa sida fiican u soo agaasimay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo ku maamuusay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ahaa shaqsigii fidiyey casho sharafta, waxa uuna eebbo uga bariyey inuu xilkaasi ku asturo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Mar labaad mahadle kasoo qaybgalkiina wakhtiga habeenka ah ee aad u soo hurteen, ee u soo maamuusteen, ee u soo ajiibteen baaqa aynu isugu nidhi, isugu yeedhnay ahayd inaynu casho sharaf ku maamuusno Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin waa nin mudan in la sharfo oo la maamuuso oo la soo dhoweeyo.
Taariikh cad buu ku leeyahay gobolka. Waxaan been ahayn inuu yahay xildhibaan ka muuqda xildhibaanadii gobolka Awdal u matelayey golaha baarlamaanka, hadduu muxaafad ahaa iyo hadduu mucaarad ahaa labadaba. Mar walba mowqifkiisu wuu caddaa, kaalinta uu gobolka kaga jiraana way caddayd. Wuxuu waxtar u yahay doorashadiisu Somaliland oo dhan, waxay waxtar u tahay golaha wakiilada. Been ma aha, Somaliland way guuraysaa, taariikh 27 jirsatay bay maraysaa. Siyaasado badan oo lasoo maray sixitaan uma iman, laakiin wakhtigaa marar badan wax saxa.
Gebagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo hadalka qaatay ayaa wuxuu uga mahadnaqay Cabdirashiid Xasan Mataan casho sharafta uu fidiyey.
Sharaf weyn bay ii tahay caawa oo sidan la ii maamuusay, tolkay ii maamuusay, walaalkay ii maamuusay. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka jasaaysiiyo, jazaakum Allahu khayran. Madashu dee way boqran tahay oo waa laga sheekeeyey siday u boqran tahayna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ducadiinnii horena waan helay, taa dambe curadku igu duceeyeyna sidaa uu sheegay bay runtii ahayd.
Si kastaba ha ahaatee, casho sharaftan ayaa ahayd mid uu fidiyey siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, islamarkaana ku soo dhammaatay jawi ay farxadi ku dheehan tahay. Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.